Qadanhoodo oo ka tirsan ganacsatada Somaliland ayaa sheegtay in ay si rasmiya ugu biirtay xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana Qadanhoodo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey haween aad u tiro badan oo ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo ay hogaaminayso guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horrayn Qadanhoodo oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, iyada oo faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ku kalifay inay ku biirto wakhtigani xisbiga Waddani.
Aniga oo ah magacayga Qadan Hoodo Maxamed Cismaan, ahna ganacsato, run aha aad iyo aad iyo aad waxaan u salaamayaa bahweynta xisbiga Wadani meel kastay dunida dacladeeda ka joogaan, xisbiga isku bahaystay walaalnimada, qabyaalad reebka, horumarka Somaliland, ictiraaf doonka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntaad maanta soo dhoweyseenna. Dee xisbiga dadkiisa sidaa u jecel ayuu shacabkuna jeclaadaa. Anigoon madax ka ahayn xisbiga, haddana sida madaxweynaha lay soo dhaweeyey, maasha Allah, waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna madaxweynaha mustaqbalka ee qaaliga ah, insha Allah guusha dhow aanu sugayno, iyo marwada koowaad Farduus Qaali oo saaxiibada, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Wadani Somaliland wuxuu u horseedayaa guul, walaaltinimo, qabyaalad la'aan, horumar, daacad, gacmaha oo la isqabsado. Waxaan leeyahay reer Wadani meel kastaan joogno, waxaan idinku soo biirinayaa kelmad ah: qof kastoo Wadani marka lagu yidhaho qolamaad tahay, reer Wadani, ina ayaa tahay, ina Wadani, saasaa guul lagu gaadhaa. Aan gacmaha isqabsanno. Somaliland waa mid, ha midowdo.
Sida oo kalena qaar ka mid a haweenkii halkaasi ku soo dhoweeyey waxa ay uga mahadnaqeen Qadanhoodo inay ku soo biirto xisbiga Waddani, iyaga oo sidoo kalena soo dhoweeyey.
Kusoo biiridda ay nagu soo biirtay Qadan, Qadan waxaan leeyahay soo dhowow. Qadan waxay nagu soo biirinaysaa habeenkii iyo hoodadii.
Saaka halkan kusoo dhoweynay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ganacsatada weyn ee Qadan Hoodo. Waxaananu aad iyo aad u aaminsanahay, haddaanu nahay xusbiga Wadani garabka haweenka, inay tahay Qadan qof wax ku soo kordhin karta xusbiga, qof wax ka bedeli karta, qof saameyn kule Somaliland.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Waddani, Foosiya Ciise Kayse, ayaa halkaasi ka hadashay, waxaanay soo dhoweysay kusoo biiritaanka xisbiga Waddani ee ganacsatada Qadanhoodo.
Saaka waagii baryaynu sugaynay waa saaka. Inan aada u qiimo badan baa saaka nagu soo korodhay, aan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani, oon weliba garabkii haweenka iyo marwadii ku hadlayo. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa Qadan Maxamed Cismaan oo qof aad noogu qaaliya ah. Qadan Hoodo baan aad u soo dhoweynaynaa oo maanta ka timid Dubay baan aad u soo dhoweynaynaa. Qadane, soo dhoweyn wacan. Ilaahay idankiis waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu isku keen barakeeyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.